La wareegay. Waxaa marka reer Puntland isweydiin mudan oo anigu ayaanta aan ku lahaa: war Laascaanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen? Gacanta Somaliland inay ku jirto iyo gacan kale oo Culusow, oo sida gacanta Culusow hadda ay gashay oo aad basically geliseen, keebaa fiicnaa dalka? Iyagana kee u fiicnaa, innagana kee inoo fiicnaa? Kitaab baa idinkugu marayaa, Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaanood oo wax ugu yaallay. Ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray, mushaaruu bixin jiray, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa ka shaqayn jiray, caadi buu uga shaqayn jiray. Culusow hadda waagii dheedood ra'iisul wasaare uu soo dirsaday, shan meelood buu dhagax dhigay. Ma aragtay meeluu ilaa hadda fuliyey? Dhagaxii weli waa yaallaa. Anuu maalin baa ka hadlay, maalintii baan ka hadlay. Waxaa yidhi dhagaxaa markuu ka dhaco Culusow meesha waa ugu imaanaysaa. Bartii buu yaallaa, bartii buu yaallaa. Bal fiiri Laascaanood. Marka reer Puntlandow, xamaasadda qabiilka, dad baan xoraynanaa, waa la ma jirto. Laascaanood waxaa idhi horta keligeed meel taagnaan mayso, qasab meel bay ku tiirsanaanaysaa. Meeshay ku tiirsanaanaysana ma noqon doonto Puntland. Haddaba xaggee noqonaysaa? Ama Muqdishoay noqonaysaa ama Hargeysa, labadaas weeyaan. Hadal cad idin kugu sheegay, markhaati Ilaahay maanta ma iga tihin. Hargeysa iyo Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho, annaga ummad Soomaaliyeed way noo siman yihiin. Reer Puntland haddaan nahay way noo siman yihiin, sooma? Cirro iyo Culusowna aniga wayba ii siman yihiin, midna anig gooni iima xigo. Haddii darisnimada waxaaba ii dhowba, Ciraaba ii dhow markay noqoto iyo isdhexgalka iyo isku socodka iyo ganacsi, Cira ii dhow. Haddaba marka waxay tahay Muqdishaan Hargeysaad Laascaanood ka xoraysa, soo maahan? Yaa hadda gacanta ku dhigay? Hadda yay gacanta u gashay? Culusow bay u gashay oo horora oo ka daran Somaliland, way ka daran yahay. Bal fiiriya reer Puntland horta, idinku xaggee soo xisaabtanta? Dhowr bilood baan qaylinaya: war ka daaya, war saad mooda, war Laascaanood xor ma ahan, war ilaa gacanta Puntland ay gasho magaalada xor ma ahan. Riskigii marka Ciro, waxaan leeyahay Muuse Biixi, riski ka weyn baa ka yimid. Culusow baa wuxuu ka dhigtay moqorofad lagu tuugsado oo Puntland lagu xuuxiyo oo beeraheeda laisku diro oo iyagii layskaga hor keeno oo buuba ka dhigtayba. Waxa la yaab kale, dadka Laascaanood u fiirso, elite-ka u ahaa oo qolada horgallada oo Firdhiyo groupkiisa elite-ka u ah, fiiri. Shalay haddii Hargeysa ay joogeen oo magaalada Laascaanood xitaa badankoodu ma imaan jirin. Magaalo waxa u ahayd Hargeysa waa in la dhoobnaadaa, Hargeysa waa in la tagaa, Hargeysa waa in la joogaa, Hargeysa waa in laga soo qayliyaa. Maxay ku bedeleen hadda? Fiiri, 7 beri xitaa ma joogi karaan magaalada Laascaanood. U fiirso, Muqdisho ay hadda wada dhooban yihiin dhammaantood. Fiiri, Muqdishoay dhooban yihiin oo waxay ka soo habaarayaan Dani iyo Puntland bay ka soo caynayaan, Facebookagay fadhiyaan, halkaasay ka soo qanuunayaan ummadda halkaasay. Waxayba ilaaweenba haddiiba ay walaalnimadan iyo tolnimadan dhab ahaan lahayd oo dad reer Puntland oo tiro badan aniga tusaale ahaan ay ugu oran jireen: Harti wuxuu yeelanayaa laba maamuloo walaalaa oo wada siman oo isku siyaasad ah, bay dhihi jireen qaarkood. Moogta markaan qance oreedha see wax wadaa, laba maamul baan yeelanaynaa oo Daarood leeyahay oo siman oo walaalaha oo isku siyaasada, ayadii oo aan guurguuran oo qaangaarin. Qaatumadii Firdhiya haystay 2 sanaa la siiyey, maamul buuxa ma ahayn xitaa, kumeelgaar usii joog baa layidhi. Ayadii oo aan qaangaarin bu Ismaaciil Cumar Geellihii laga xoreynayay Laascaanood oo lalahaa isagaa hubka bixiya buu ula tegey. Waa isi sii daayo, Muqdisho shan jeer tegey, waa isi sii daayay oo dee waa Muqdisho. Maxaa la Culuso maxaa la lahaa markaan meeshaa dagaal ka socday 8da bilood? War rasaas ma ku darsaday? Madaxweynaha Soomaaliya loo dhaariyey buu ahaaye. Waxaa lagu dagaalamayana niman haddii la raaco dhahaya Soomaaliya waa ka baxnay bay ahaayeen. Qoladan waxay lahaayeen calankii Soomaaliya dee Hartigu fuuq ma idin siiyey? Ciidamo federaal ma idiin soo diray? Waajib bay ku ahayde. Maya. Haddii la gumaado iyo hadday maanta la tirtiri lahaa, miyuu kala jeclaan lahaa Culusow? Ma kala jeclaadeen. Beddelkeeda wuxuuba lahaa Somaliland la wada hadla, joojiya dagaalka, xasuuqa ja joojiyeen ma odhan, joojiya dagaalka, dowladdiina la hadluu yidhi.
Markii reer Puntland oo adinku marka aad guulaysateen, dadaasheen, muruqiinna, maalkiinna, dhaqaalihiinna, dhaawac dhaydeen, hubkii bixiseen, dekadihii furteen, hub soo dejiseen, malaayiin dollar aruuseen, meeshii aad Muuse ka cayriseen si simbala, isagoo culus oo aan dhididin oo u dhibaatoon. Soo isagu maanta mas-uul kama aha Laascaanood? In reality maanta isagaa madaxweyne ka ah, minaha isagaa Muuse booskeeda ugu jira. Ya meeshii Muuse shala ku jiray oo Laascaanood ka talinayey, maanta Culusow baa ka taliya, isagoo qarash gashan xitaa oo ciidamo aan gashan. Wixiinii buu tartiib la wareegay. Yaana u fududaynaya? Horgalladii meesha joogay baa u fududeeyey oo waddadii Somaliland waa ku adagta hadda, dadka uma sheegi karaan waddadii baan ku noqonaynaa. Marka waddo kale inay helaan weeye ay wax ku cunaan. Maxay noqotay? Yaa reer Sool midnimadooda baabi'in kara? Hartiga midnimadooda yaa baabi'in kara? Yaa Puntland iyo Khaatumo isku diri kara? Yaan lacag ka heli karnaa? Culusow baa soo baxay. Culusow cid ka dhow ma jirto. Muqdishoa marka la xaadir lagu yahay hadda. Wixii waxaa kaaga daran, shalay maxaa nala yidhi? Annagu maamul baanu noqonaynaa, Somaliland inay noo talisana ma rabno, Puntland inay noo talisana ma rabno, wax iyaga ayaanu iimaansanaynaa. Saasoo ma ahayn? Maanta maxaa taagan? Wax iyagii waana deeqi waayeen. Haye, waxaan rabnaa Puntland oo spare parts aan ka dhiganno, Puntland oo beelaheedii wax ka dhistay 1998, beelo ka mida inaan soo goosanno, magaalooyinkooda soo goosanno ayaana anfacaysa. Sidaasaan dowlad ku noqon karnaa. Oo maandhow walaalle, haddaad dowlad noqon weyday, maa dadkaaga ka mid noqotid? Waaba ka mid tahaye. Puntlandse ma ka tageen? Su-aasha la isweydiinta mudan waa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshfiiri, bal cadaalad darrada iyo xeqad iyo doqonnimada iyo dadka waxa laga dhaadhicinayo, ilmadarayaalba fiiriya. Puntland ma ka tagtay Laascaanood? Maya. 50% dowladda Puntland Laascaanood baa haysata. Haye, Somaliland laftirkeeda ma ka tagtay? Maya. Intii ay ku haysteen bay ku haystaan. Guddoomiyihii baarlamaanka iscasilay, in adeerkiisaa lagu bedelay. Wasiiradiina sidii bay u joogaan, agaasimayaashiina sidii bay u joogaan, xildhibaanadiina sidii bay u joogaan. Somaliland ma ka tageen? Kama tegin. Somaliland waa tabtii bay u joogaan. Dowladda 30% bay ku leeyihiin Somaliland, Puntlandna 50% bay ku leeyihiin. Maya, 50% dowladda Puntland Laascaanood baa haysata. Haye, Somaliland laftirkeeda ma ka tagtay? Maya. Intii ay ku haysteen bay ku haystaan. Guddoomiyihii baarlamaanka iscasilay, in adeerkiisaa lagu bedelay. Wasiiradiina sidii bay u joogaan, agaasimayaashiina sidii bay u joogaan, xildhibaanadiina sidii bay u joogaan. Somaliland ma ka tageen? Kama tegin. Somaliland waa tabtii bay u joogaan. Dowladda 30% bay ku leeyihiin Somaliland, Puntlandna 50% bay ku leeyihiin.